Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaa igala socotana waa Bidhaan. Goobta iyo mashxaradda ma ahan aroos la galbinayo. Xaqiiqdii waa goob iskuul, waxaana ku caweynayo dhalinyaro gabdho ah ee wata dharkii iskuulka ama uniformka sidaa u taqaanidba. Waxaa dhif iyo naadir ah inaad aragtid hablo wato dharkii uniformka ama dharkii qaranka ee waxbarashada, haddana ku caweynayo heesta dhegihiina soo gaaraya ama inta badanba aa wada taqaaniin, oo markii heestaasi la shidana wax uun aa kusoo xasuusatid inta badanba. Heestan inta badan waxaa laga shidaa goobaha fantasiyada, dhalashada, aroosyada iyo wixii lamid ah ayaa heestani laga isticmaalaa. Balse ayaga way shiteen, wayna ku jaasayaan, weliba waxay u jaasayaan si aad iyo aad u qurux badan, weliba laga soo baarandegay jawiga iyo halka ay ku duubayaan. Dabcan uma jeedid wax kuraas ah ama wax haba yaraatee ku xardhan goobta ay wax ku duubayaan. Inuu xitaa iskuul yahay, xitaa qolka ay wax ku duubayaan lama cadday karo. Sababta ayaa waxaa ah inaan laga cabir qaado karin, sabuuradna looma jeedo, wax kale oo sumad ah oo gooni ah oo lagu soo bargara karatana looma jeedo. Goobta waxay noqon kartaa xaafad lagu wada kulmay ee la iskugu yimid, ayadoo dharka lagu soo qaatay bacdii, kadibna qof walba uu yiray waxaan soo diyaarinayaa imtixaankii shahriga ama waxaan la soo diyaarsanayaa hiblaayo. Dabcanna waxaa laga yaabaa gabdhahan inay yihiin gabdho fanfoor ah ama sanadkaani u dabaaldegayo inay galaan imtixaanka shahaadiga ee qaadi doonto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare sanadkan lagu guda jiro ee 2023, 2024. Wasaaradda waxaa laga yaabaa in aysan muuqaalkani arkin, ama waxaa laga yaabaa inay aragtay balse aysan dhihi karin maanta waa iskuul hebel, waa arday hebel. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inta badani markay dhacdooyinkani dhacaan in ay dhacdooyinkan sii faafaan magaalooyin kale, tuulooyin kale iyo gobollo kale inay u gudbaan. Sababtana waxay noqonaysaa Soomaaliya waxbarashada ka jirto inay tahay waxbarasho liidata. Sax, aniga ma dhahayo, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarna ay u arkaan. Sababtu waxay tahay ma jiro sharci ardayga iyo hay-adaha waxbarashada u yaallo ee ardayga hadduu qalad galo lagu qaadayo. Hay-adaha waxbarashana cabsi weyn aysan ka qabin ardayda wax baranayso, sanad kastana kasoo qalinjebinayso iskuulaadka, nana ku galayso magaca wasaaradda waxbarashada imtixaanka ugu dambeeya ee shahaadiga. Hubaashii markii aad fiirisid waxyaabo badan ayaa salag leh, laakiin waxaa laga yaabaa aminta inay taagan tahay xilligii ay wasaaradda wax ka qaban lahayd ama ay u diyaargaroobi lahayd inay ardada magaceeda ku qalinjibinayo, magaceeda shahaado ku qaadanayo, magaceeda daafaha adduunka ku marayo inay wax weyn ka taraan. Ayada oonan ardayga laga joojinin waxbarashadiisa asaasiga ah ayaa haddana waxaa loo sameyn karaa wacyigelin, taasi oo ka imaanayso dhanka wasaaradda. Meel kastaba ha loo mariyo, haddaysan wasaaradda aysan tegi karin, iskuul kasta iyo goob kasta. Dal walibaba wuxuu ilaashtaa maqaamkiisa, waxbarashadiisa, islaamnimadiisa. Laga yaabaa inaad adiga aragtay, haddii aad aragtayna inaad ka aamustay, balse sidee adig kuula muuqataa fikirkaada? Qaybta hoose ee faallada nogula wadaag. Hana iloobin inaad ka qayb qaadatid baahinta muuqaalkaani. Intaan ka gaarayno muuqaalkaani muuqaalkiisa xiga, waxaan iga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.